Ugu dambayn, meydka Luul Cabdicasiis Maxamed maanta waa la aasay. Dadkuna waxay isweydiinayaan, maadaama ay dabku gubatay muddo bil ka badanna ay finijeer ku jirtay, sidee uu ekaaday meydka marxuumadda? Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrintani ku saabsan. Dadkii ugu badnaa ayaa maanta ka qayb galay aaska marxuumadda, kuwaas oo ka kala yimi qaybaha kala duwan ee Muqdisho. Deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaana marxuumadda lagu aasay. Muddo kadib Luul Cabdicasiis Maxamed qabriga ayay u hooyatay oo gurigeeda dhabta ahaa. Muddo ka badan bil waxaa loo baadigoobayay sidii ay cadaalad u heli lahayd, balse ugu dambayn, maadaama xukun lagu riday ninkii ka dambeeyey dilkeeda, waxa ay ehelka iyo qaraabada meesha ay ka soo jeedo Luul Cabdicasiis Maxamed ay go'aansadeen inay aasaan. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaabkii u ekaa marxuumadda meydkeedii, sidoo kale qabrigii lagu aasay. Balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad u ducayso Luul Cabdicasiis Maxamed in Allah uu u naxariisto. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe channelka saaro oo ka mid noqo bahda Nasiib Media. Sidoo kale like inaad saarto muuqaalka waxay ka caawin doontaa inuu dad badan gaaro. Luul Cabdicasiis Maxamed maanta ugu dambayn magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay. Allah u naxariistay Luul. 26-kii bishii Janawari ee bilowgii sanadkan ayaa waxaa basiin ku bilbilay welibana gubay saygeedii Sayid Cali Macali Daa'uud, kaasoo hadda dil toogasho ah ku xukuman. Luul Cabdicasiis Maxamed waxay degnaayeen degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, waxayna ka mid ahayd shaqaalaha ka shaqaynayey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Luul Cabdicasiis Maxamed dhibaato weyn ayaa ku dhacday maadaama la gubay. Waxay sidoo kale korinaysay carruur, kuwaas oo aabbahood horey uu geeriyooday. Sayid Cali inkastoo uusan qirsanayn inuu isaga uu dilay welibana si ku talagal ah, balse maxkamadda ayaa cadeymo ay heshay kadib waxay dil toogashaa ku xukuntay Sayid Cali. Arrintaasi kadib waxay reerka go'aansadeen in ay aasaan meydka marxuumadda, maadaama muddo bil ka badan ay ku jirtay finijeer. Meydka marxuumadda markii aan eegno maanta, maadaama ay muddo bil ka badan ay finijeer ku jirtay welibana aad u qabow, marxuumadda markii horena waa ay gubatay. Sidaa daraaddeed isbeddel ayay dadku ka sheegayaan inuu ku dhacay muuqaalka meydka marxuumadda. Allah u naxariistee. Aabbaheedna waxa uu sheegay inuu go'aansaday inay ka anfurto jannada. Sidaa daraaddeed maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay soo dhowdahay, sidaasi uu go'aanku u qaatay. Luul Cabdicasiis Maxamed, Allah u naxariistay, maantana ugu dambayn waa la aasay oo gurigeeda dhabtaha ee qabriga ayaa la geeyey. Aad waxa uu murugsan carruurtii ay ka tagtay oo gabar 10 sano jira ay u weyn tahay, kuwaasi oo markii hore agoon ahaa, sidoo kalena noqday rajay. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin, waxay aaminsan yihiin marxuumadda in dadkii ka soo qaybgala aaskeeda markii loo eego in Allah uu naxariisan doono, welibana ay u rajeeyeen inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo kana arsaaqo, maadaama dadkii ugu badnaa magaalada Muqdisho oo la arko oo dad shacaba ay ka soo qaybgalaan meydka marxuumadda in maanta lagu arkay gudaha isbitaalka Digfeer ee Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey finijeer ku yaala halkaasi ay ku jirtay, iyo sidoo kale deegaanka Jasiira oo dadku ay tageen. Baabuur khaas ayaa loo sameeyey oo dadka meydka amba aaska ka qaybgalayay. Sidoo kale dadka waxaa loo ballanqaaday in dib loogu soo celin doono halka markii hore laga qaaday, taasi oo culayska yaray doonta. Guddi ayaa sidoo kale loo sameeyey oo ah wax ka duwan waxyaabihii hore loo arki jiray, maadaama kiiskan uu ahaa mid ka duwan kuwii hore, muddooyinkii ugu dambeysana doodiisu ay socotay. Allah u naxariisto Luul Cabdicasiis Maxamed, maanta waa la aasay. Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiyo, sidoo kalena carruurteeda Ilaahay niyadda ha u qaboojiyo oo koriimada iyo sidoo kale horumarka Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaana maamulka gobolka Banaadirna ay ballan qaadeen, horeyna u sheegeen inay kafaala qaadayaan nolosha carruurta ay ka tagtay Luul Cabdicasiis Maxamed. Sidoo kale cadaaladda ayaa la waafajin doonaa oo maxkamadda racfaanka oo ay qaateen abukaatayaashii sidoo kale reerka uu ka soo jeeday Sida Cali Macali Daa'uud, in mar kale waxaa la filaya dil toogashadu ay ayido oo aysan qaadicin amba laalin, taasi oo mar kale keeni doonta in Luul Cabdicasiis Maxamed cadaaladii ay si toosa u heshay, welibana dil toogashaa lagu xukumo Sid Cali Macali Daa'uud. Kiiskan dadweynaha aad u fara badan ayaa aad u eegaya, kuwaasoo natiijada ugu dambaysa ka war dhowraya. Luul Cabdicasiis Maxamed, Allah u naxariistee, dadkii ka soo qaybgalay meydkeeda aad ay u fara badnaayeen qabriga la geeyey, iyo sidoo kale sida dadku ay u muragsanaayeen uguna ducaynayeen waxay ahayd wax kale oo cajiib ah. Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis Maxamed, maanta waa la aasay. Muddo kadib amba bil iyo maalmo ayayna finijeer ku jirtay, taasi oo culays ku noqotay, waana wax ka duwan kiisaskii hore ee horey loo arki jiray. Ehelkeeda ayaana markii hore Go'aankani qaatay, ugu dambeyna haddana go'aan ka qaatay, maadaama maxkamaddu ay xukunka riday in gabadha la aaso, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaana ay soo dhowdahay, sidoo kalena culays ay ku ahayd finijeerka gabadha Allah u naxariistay ay ku jirtay. Midka marxuumadda markii aan eegno maanta, maadaama ay muddo bil ka badan ay finijeer ku jirtay, welibana aad u qabow, marxuumadda markii horena waa ay gubatay, sidaa daraaddeed isbeddel ayay dadku ka sheegayaan inuu ku dhacay muuqaalka meydka marxuumadda, Allah u naxariistee. Aabbaheedna waxa uu sheegay inuu go'aansaday inay ka anfurto jannada, sidaa daraaddeed maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay soo dhowdahay, sidaasi uu go'aanka u qaatay. Luul Cabdicasiis Maxamed, Allah u naxariistay, maantana ugu dambeyn waa la aasay oo gurigeeda dhabtaha ee qabriga ayaa la geeyey. Aad waxa uu murugsan carruurtii ay ka tagtay oo gabar 10 sano jira ay u weyn tahay, kuwaasi oo markii hore agoon ahaa, sidoo kalena noqday rajay. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin, waxay aaminsan yihiin marxuumadda in dadkii ka soo qaybgala aaskeeda markii loo eego in Allah uu naxariisan doono, welibana ay u rajeeyeen inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo kana arsaaqo, maadaama dadkii ugu badnaa magaalada Muqdisho oo la arko oo dad shacaba ay ka soo qaybgalaan meydka marxuumadda in maanta lagu arkay gudaha isbitaalka Digfeer ee Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey finijeer ku yaala halkaasi ay ku jirtay, iyo sidoo kale deegaanka Jaziira oo dadku ay tageen. Baabuur khaas ayaa loo sameeyey oo dadka meedka amba aaska ka qaybgalayay. Sidoo kale dadka waxaa loo ballanqaaday in dib loogu soo celin doono halka markii hore laga qaaday, taasi oo culayska yaray doonta. Guddi ayaa sidoo kale loo sameeyey oo ah wax ka duwan waxyaabihii hore loo arki jiray, maadaama kiiskan uu ahaa mid ka duwan kuwii hore, muddooyinkii ugu dambeysana doodiisu ay socotay. Allah u naxariisto Luul Cabdicasiis Maxamed, maanta waa la aasay. Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiyo, sidoo kalena carruurteeda Ilaahay niyadda ha u qaboojiyo oo koriimada iyo sidoo kale horumarka Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaana maamulka gobolka Banaadirna ay ballan qaadeen, horeyna u sheegeen inay kafaala qaadayaan nolosha carruurta ay ka tagtay Luul Cabdicasiis Maxamed. Sidoo kale cadaaladda ayaa la waafajin doonaa oo maxkamadda racfaanka oo ay qaateen abukaatayaashii sidoo kale reerka uu kasoo jeeday Sida Cali Macali Daa'uud in mar kale waxaa la filaya dil toogashadu ay ayido oo aysan qaadicin amba laalin, taasi oo mar kale keeni doonta in Luul Cabdicasiis Maxamed cadaaladii ay si toosa u heshay, welibana dil toogashaa lagu xukumo Sid Cali Macali Daa'uud. Kiiskan dadweynaha aad u fara badan ayaa aad u eegaya, kuwaasoo natiijada ugu dambeysa ka war dhowraya. Luul Cabdicasiis Maxamed, Allah u naxariistee, dadkii ka soo qaybgalay meedkeeda aad ay u fara badnaayeen qabriga la geeyey, iyo sidoo kale sida dadku ay u muragsanaayeen uguna ducaynayeen waxay ahayd wax kale oo cajiib ah. Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis Maxamed, maanta waa la aasay. Muddo kadib amba bil iyo maalmo ayayna finijeer ku jirtay, taasi oo culays ku noqotay, waana wax ka duwan kiisaskii hore ee horey loo arki jiray. Ehelkeeda ayaana markii hore go'aankani qaatay, ugu dambeyna haddana go'aan ka qaatay, maadaama maxkamaddu ay xukunka riday in gabadha la aaso, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaana ay soo dhowdahay, sidoo kalena culays ay ku ahayd finijeerka gabadha Allah u naxariistay ay ku jirtay.